Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo la ogaaday inay saxiixday aqoonsigii Somaliland, tallaabooyin si dardar leh hadda u soo baxaya, Ciro oo farxad darteed qaadaya qorshihiisii ugu dambeeyey tallaabooyin la xiriira, Ruushka oo taageertay Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya oo markan ka adkaanaysa mucaaradka, wejigabaxa siyaasadeed ee hadda taagan, Xamse Barre oo hal sabab darteed safar degdega u gelaya Galmudug, Qoorqoor oo cabsidii ugu weyneed wajahaya, wararkii ugu dambeeyey maxaa ka socda Galmudug, maxaase ka soo cusboonaaday, Iiraan iyo Maraykanka oo xaalkoodu uu yahay mid khatar kusii sugan, iyo sidoo kale wararka caalamka ayaad daawan doontaan akhbaaraadka ugu dambeeya wixii nagu soo kordha. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo shargaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 2da bisha Juun, subaxnimo Talaadaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna, Qaramada Midoobey ayaa la ogaaday in ay saxiixday qorshihii ugu dambeeyey ee aqoonsi ee Somaliland, kadib markii tallaabooyin waaweyn oo lagu dhaqaaqay maalmihii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo kasii daraya xaaladaha guud iyo dhaqdhaqaaqyada socday. Iskaashiga dhinacyadan waxay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey aada u socday. Loolanka ayaa sidoo kale gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyada oo warar la helayo ay muujinayaan in tallaabooyinkani ay ka dhigan yihiin qaadista qorshihii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii ugu waaweynaa. Doodaha waaweyn ee hadda taagan ayaa sidoo kale dhinac u ridaya qorshe kasta oo markan soo kordhaya iyo tallaabo walba oo la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Tallaabooyinkani waxay ka dhigeen dooduhu kuwo waaweyn oo culus, waxaana ay u muuqdeen in ay markaan sii xoojinayeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama diiradda la saarayay. Waxa ay hadda xogaha aynu ka helayno muujinayaan in ay Somaliland fursad culus u tahay aqoonsiga Qaramada Midoobay iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Wakiilla ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday tallaabooyin kala duwan, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadani ahaayeen kuwo issoo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha ugu dambeeya ee go'aankani la xiriira. Waxa ay sidoo kale gadaal u riixday tallaabooyin la sheegay in la qaadi lahaa, oo ay sidoo kale ka dhigan tahay in mar kale la dardargelinayo, oo ay si la mid ah taasi arrinkan sii xoojisay. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale kasii dhigay xaaladahan siyaasadeed mid sii adkeeya mowduucyadan kala duwan iyo qorshihii ugu dambeeyey ee go'aankan la xiriira, iyada oo ay tallaabadani tahay dood taagneyd waqtiyadii ugu dambeeyey, arrinkanna ay uga sii daraysay. Aqoonsiga Somaliland waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, doodaha laga gelayase waxay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey aad u sii cusleynayay doodaasi, waxaana tani ay qayb ka tahay qorshihii ugu weynaa oo ay dhinacyadu ku gaareen, taa oo ka dhigan tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta qorshaha kama dambaysta ah ee Ciro iyo xukuumaddiisu ay dunida u soo bandhigeen. Ilaa iyo dhowr qodob oo lala wadaagay Qaramada Midoobey ayaa keenay in la derdergeliyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed iyo qorshihii ugu cuslaa oo arrinkan la xiriira, waxaana taasi ay abuurtay in ay miiska saareen doodo waaweyn oo ay tani ka dhigtay sidoo kale qayb ka mid ah doodaha ugu waaweynaa ee taagnaa iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee waqtiyadii lasoo dhaafay gadaal ka riixayay tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland. In Qaramada Midoobey xilligan ay qaado qorshahani waxaa la rumaysan yahay inay ku riixeen dowlado dhowr ah oo ay ugu horeeyaan Israa'iil, Mareykanka, Imaaraadka iyo Switzerland, oo la og yahay ama la ogson yahay in ay tallaabooyinkan gadaal ka taagnaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dowlado kale oo Norway, Qatar iyo kuwo kale ay ku jiraan ayaa iyana la rumaysan yahay in ay tallaabooyinkaasi qayb ka yihiin, waxaana wakiilada Israa'iil ee markaasi sida gaarka ah Qaramada Midoobey ugu gudbinayay dacwadahan iyo doodan culus La rumaysanaa in ay markaasi iyagu fududeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee doodahan waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa. Tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland heerkii ugu sarreeyey ayuu gaaray, waxaana Ciro lasoo warinayaa inuu qaadayo hadda tallaabooyin kale oo hor leh, iyada oo maalmaha soo aadan la diyaarinayo qorsho si wada jir ah dowladaha qaarkood ee aqoonsiga Somaliland bixiyey ay ugu dhawaaqayaan si wada jir ah go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd oo arrinkan la xiriirta. Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay taagnaayeen doodahani, ayaa haddana hadda waxaa diiradda sii saaraya qorshahani go-aanka kama dambaysta ah ee loo gaarayo iyo doodan culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey ahayd mid taagneed, waxaana ay tani qayb ka noqonaysaa si la mid ah sidii horey u jirtay doodaha cuslaa ee aqoonsiga Somaliland looga doodayey ama markaasi muuqaal ahaan wax badan ka bedeli kara qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka waaweyn ee arrinkan la xiriiray ama gadaal laga taagnaa, ayaa Qaramada Midoobey waxaa soo baxayay wakiiladeedu inay ka shaqaynayeen qaybtood in markaasi si deg dega loo aqoonsado Somaliland oo ay markaasi tallaabooyinkaasi u qaadaan, diiraddana la saaro qorshihii ugu dambeeyey ama go-aankii ugu cuslaa oo ay diiradda ku saarayeen tallaabooyinkan kale ee waqtiyadii ugu dambeeyey loo qaadayay. Waxa ay Qaramada Midoobay si la mid a sidii hore markan u qaadaysaa tallaabadii ugu dambeysay ee aqoonsi ee Somaliland, iyada oo gadaal laga riixayo, sidoo kalena la rumaysan yahay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo waaweyn oo go-aanadan isbedbedeli kara. Ayaa haddana waxaa issoo taraya qorshaha kama dambaysta ah ee mar kale diiradda la saarayo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland oo doodo waaweyn dhaliyey. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa qaaday tallaabo ay ku taageerayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday in dowlado hor leh oo aada u taageersan dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin iyo heshiisyo military ay la gasho, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan waxyaabo hore loo ogsoonaa inay socdeen iyo dhaqdhaqaaqyo aada markaasi u xooganaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha kama dambaysta ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo ifbaxayay dowlado si dardar leh u taageerayay. Xiriirka difaaca Soomaaliya iyo Ruushka ayaa hadda noqonaya mid sii xoogeysanaya. Wasiir dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa magaalada Moscow kula kulmay dhiggiisa Ruushka Vasili Osmakov xilli uu halkaasi ku joogay booqasho rasmi ah. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay fursadaha lagu xoojin karo iskaashiga dhanka difaaca. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadalladu diiradda ay saareen arrimaha ay labada wadan wadaagaan, gaar ahaan hanaanka lagu xoojin karo xiriirka difaaca ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo tan Ruushka. Labada mas-uul ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista wadahadallada wax ku oolka ah, waxa ayna xaqiijiyeen markaasi uheelanaanta labada dhinac ee ku aadan dhiirigelinta iyo xoojinta xiriirka difaaca ee ka dhexeeya labada dowladood. Iskaashiga Soomaaliya iyo Ruushka ayaa si weyn u ballaartay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo oo ay ka mid tahay heshiiska is-afgaradka ee la saxiixay bishii Febraayo ee sanadkan. Heshiiskaasi ayaa ujeedadiisu waxa ay ahayd xoojinta iskaashiga caafimaadka, dhisidda awoodaha xirfadlayaasha iyo sidoo kale hirgelinta tiknolojiyadda ee markaasi dijitaalka la xiriirtay. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmay xilli Soomaaliya ay ku jirto dadaallo ay ku ballaarinayso isbahaysigeeda caalamiga ah si ay u gaarto horumarinta ama horumarinta qeybta amniga iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, iyadoo islamarkaana kor u qaadaysa awoodda difaaca qaranka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka Maxamed Subayr ayaa si firfircoon uga shaqaynayay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay Ruushka iyo Belarus, wuxuuna warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo sidoo kale ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Federaalka Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika. Dowladda federaalka ee Ruushka ayaa sidoo kale Soomaaliya siisay gargaar bini-aadanimo, iyada oo mar kale ay taageero la garab taagan tahay, sida warka kasoo baxa lagu sheegay. Waxaa xogaha la helayo hadda ay muujinayaan in iskaashiga sii kordhaya ee Moscow iyo Muqdisho ay tahay mid sii xoogeysanaya. Wadahadalladan ayaa muujinaya xiriirkii sii xoogeysanayay ee u dhexeeyay Muqdisho iyo Moscow, iyada oo labada dhinacba ay doonayaan inay ballaariyaan iskaashiga dhinacyada ay wadaagaan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa Muqdisho waxa uu markaasi yimid sanadkii hore si uu wadahadallo heer sare ah ula yeesho madaxda Soomaaliya, waxaana booqashadaasi kadib Ruushka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee Soomaaliya ay ahayd mid isku furan. Waxaa wasiirka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey casuumaad rasmi ah oo uga timid Madaxweyne Vladimir Putin, taasi oo ku saabsaneyd ka qaybgalka shirweynaha Ruushka iyo Jaamacadda Carabta oo markaasi bishii May ee sanadkii hore markaa dhacay, iyada oo wixii ka dambeeyey markaasi Ruushka uu taageero buuxa siinayay Soomaaliya, waxaana aada u xooganaa qorshayaal kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Mar kalese waxaa soo laabanaysa tallaabooyinka military ee Ruushka uu ku taageerayo Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe. Markana haddii aynu eegno Galmudug dhankeeda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hal sabab darteed lasoo warinayaa in uu Galmudug markan ugu ambabaxayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in ay u ambabaxaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeyey Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxa aynoo xaqiijiyeen safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo ujeedka uu yahay xal u raadinta xiisada Galmudug. Maalmahan ra-iisul wasaaraha ayaa Muqdisho ka waday kulamo kala duwan oo xaaladda lagu dejinayay, isaga oo kaashanaya agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaada. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa haatan laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ka bilaabi doono kulamo, sida ay soo sheegayaan xubno markaasi xog ogaala oo ku sugan deegaanada Galmudug. Sida qorshuhu yahay, Xamse ayaa la fariisan doonaa Qoorqoor oo dhowaan dhabarka xijiyey Villa Soomaaliya, maadaama ay isku qabteen sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka Galmudug ee dhowaan dhici doona. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa isbeddel siyaasadeed oo laga sameeyo Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo bisha Julay lagu doorto musharax ka imaan doona urur siyaasadeedka JSP. Waxaa markaasi Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay mid ka mid a xubnaha u sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug oo waqtiyadii ugu dambeeyey doodoodu ay ahayd mid aada u taagan. Dhanka Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha Galmudug, dastuurka maamulkaasi u ogolaanayo inuu mar labaad tartamo, taasi oo keentay in labada dhinac ay ku kala aragti duwnaadaan arrimaha doorashooyinka. Dadka reer Galmudug ayaa isha ku haya xiisadan taagan oo ay garowsan yihiin in ay khatar dhab ah ku tahay jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay sii kala fogeyn karto bulshada maamulkaasi, iyada oo xaalka siyaasadeed ee Galmudug waayihii ugu dambeeyey uu ahaa mid taagnaa, weliba xasaraddu ay ahayd mid kasii daraysay, tallaabooyinkaasina waxay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Haddii aynu eegno markana wararka ugu dambeeya ee caalamka, Mareykanka ayaa sheegay inuu duqeeyey raadarada Iiraan. Mareykanka ayaa sheegay inuu duqeeyey goobo military oo Iiraan ku yaala dhammaadkii toddobaadkan, halka Tehraan ay sheegtay in ay ka jawaabtay weeraradaasi iyada oo beegsatay saldhig ay ciidamada Mareykanku isticmaalayeen. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka CENTCOM ayaa sheegay in ay qaadeen weeraro isdifaacid ah oo ay kaga jawaabeen, sida ay sheegeen, falal gardarro ah oo Iiraan ay sameysay, kuwaasi oo uu sheegay in ay markaasi ku jireen in diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Mareykanka ah lagu soo riday biyaha caalamiga ah. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay dhankoodu inay beegsadeen Saldhig diyaaradeed oo ay ciidamada Mareykanku isticmaalaan, kaasi oo ay ku eedeeyeen in uu ka qayb qaatay weerar lagu qaaday koonfurta Iiraan. Kuwait ayaa sheegtay dhankeedu in ay nidaamkeeda difaaca cirka uu ka hortagay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, iyadoo oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay markii dambe cambaareysay weeraro fool xun oo soo noqnoqday oo Iiraan ay fulisay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.